Adiga ma xijaabnid, dushaada way feedan tahay, cambuurka inta le uu ka xiran yahay, garbaha ilaa haafkan le la gashanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda Soomaali weyn, faniskeyga, weliba muslimiinta oo dhammaan meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban dhammaanteena Ilaahowna wada sii. Inta xanuunsan Rabbi oo xanuunka ka dulqaad, caafimaad ugu bedel. Inta dhibka haystana Ilaahow dhibkooda dheef ugu bedel. Inta dhimatayna Ilaahow u naxariiso, adiga ayaa arxamaraaximiin ah. Gafkeyna iyo geerideyna Rabbiyo ha kulminin. Aamiinta waa dhankiina yaa rabbilcaalamiin. Idinkane hala soo duceeyo, hala soo duceeyo. Waa mar kale, mar kale, Macalin JK iyo hee Sheeko Yar Official. Dhankaasi Indiya, dhankaas aan u badanahay anaga ma aho. Horta runtii waxaa jiro waxyaabo badan oo Hindida ay ku dhacaan dhibaatada, siiba atriishooyinka. Hadda ka hor waa xasuusteen asxaabay, waxaa idin soo gudbiyey atriishooyin fara badan. Waa tahay Nidhi Agrawal. Nidhi Agrawal waa atriishad cusub. Atriishadaasina hadda dhow ayay filin cusub la keenay, atooraha lagu magacaabo Prabhas. Nidhi Agrawal waa atriishada filinkaas kala shiday, misna waa gabar yar oo aad u qurux badan, dadka dhanna ay ammaaneen. Filinka Raja Saab kadib ayada iyo Prabhas ay sameeyeen Hyderabad alle ayaa loogu yeeray. Hyderabad, Hyderabad waa magaalo aad u weyn runtii, dad akhyaar degan yihiin, ciyaal suuqna degan yihiin. Gabadha Nidhi Agrawal waa gabar yar aad u qurux badan. Invitationa usoo dhacay, waa la soo baxay invitationkii, macnaha waa laga soo qayb galay meesha. Gabadha horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, anaga islaamaa nahay. Gabadha waxay ku qurux badan tahay xijaabka, inay isxijaabto. Khasab ma aha xijaabka waaweyn adi inaa xiratid xijaab, macnaha jirkaaga in aad asturtid. Gabadhan xafladii way kusoo baashaashay, heesay meesha ku ciyaartay. Meesha dad badana isugu imaadeen, Hyderabad laisugu soo baxay runtii. Dad qaarna waa fans, waa daacad, intay u imaadaan gees ula baxayeen, sabir, video intaba waa dadka akhyaarta ah. Dadaa marka bannaanka taagnaayeen oo xafladda invitation aysan wadanin, bannaankay taagnaayeen. Marka dad badan waxaa la leeyahay sheekadan sheeka gabadhan loogu talagalay waay. Qaarna waxay leeyihiin ma loogu talagelinay, gabadha ayadaa isdhigtay. Horta videogan ila daabo. Aada la aada videoga waa ila daabatay maho. Dadka meesha waxaa lagu qiyaasay kumanaan qofood. Kumanaankaas qofood marka dad qaar waxaa jiray oo akhyaar ah, laakiin qaar aan akhyaar ahayn. Gabadha meesha ay xafladda ugu soo degtay ilaa iyo baabuurkeeda markay ka imaanayso waa 40 ilaa iyo 50 second, 40 ilaa iyo 50 second. Halahaas gabadha waxaa lagu soo waday: "Abaay, bocorkaaga meeqa waaye? Abaay, cembahaaga meeqa waaye? Abaay, kharahan meeqa waaye?" Waa laga dhergi, meel aan laga tuujinin male. Awalba macnaha cambuurka qoorta lagu saas ugu xirnaa, ilaa iyo halahan banaankaa la keenay. Marka ciidanka amniga sugaaya oo Hyderabad waxay dhaheen gabadha Imaashaalkeeda waan ogeyn, laakiin bixideeda anaga ma aana ogeyn. Haddii la fiiriyana waa sax, adiga dadaa ku keenay. Markaa imaanaysay ilaa iyo gudaha ciidanaa kula socday. Markaa soo baxaysid maxaa lagaa rabay? Adiga ma xijaabnid, dushaada way feedan tahay, cambuurka inta le uu ka xiran yahay, garbaha ilaa haafkan le la gashanaa, wixii oo dhan sundhuqaa laga siiyey. Baabuurka waxaa lagu soo geliyey bacdu shidda wa tacab. Horta taataabasho waa ka dherigti gabartaas 10 sano hadda ka bacdi taataabasho ma rabto. Xariif horta garabka si fiican isugu qabtay. Kuwan kale waa la roorsiyahay gabarta, macnaha nacash camal leh waa taabahayeen le, meeshii kuusanba waa taabahayeen gabadha. Marka waxaa la leeyahay taataabashadaas waxaa ugu daran kuwa timaha ka jiideen, kuwa cambuurka markay ka furaayeen oo xeriga kula jiideen qoorta. Qaarna macnaha waxayba ka haysteen cambuurka ilaa iyo haafkan surwaal camal haafoo taagnaa waa laga jiiday. Marka gabadhaas, asxaabey, ma waxaan leenahay dadkaana dayaceen mise ayadaa isdayacday? Ani JK ahaan, macalin JK ahaan, waxaan leeyahay ayadaa isdayacday. Markay wax sakuurad ah ayadoona wadanay imaaday, ciidankii amniga sugayna ilaa ay gudaha geliyeen. Haddii ay soo baxayso, dadka qaar waxay leeyihiin waa dadkii qaarkooda gudaha ku jireen ay ka diiday in ay sawir la gasho oo video ay la duubto. Dadka qaarna waxay leeyihiin inay diidda xaq bay u leedahay. Imise qofood ayay gudaha macnaha sawir ay la gashay? Kumanaan qofood ay video la duubto. Qofta way daali kartaa, qofta way xanaagi kartaa, way dhihi kartaa bes waa wax ma samayn kari. Dadna qaar saasay dhoyin, qaarna waxay leeyihin ayadaa kasoo xanaajisay. Haddii ay labisnaan lahayd xataa oo si kale ay u labisnaan lahayd, macquul in macnaha qayli iyo buuqle loogu tago, laakiin gacmaha waxaa keenayaba lagu dhahay ayadaaba isbalaqdayba. Meesha ay ka soo baxday ilaa iyo baabuurka laga keenayo 50 second, 45 second meelahaas waa. Meeqa gacanaa ku dhacday? Marka adiga daawada adiga la fiiri, qoftaan ma ayadaa saxan? Hadda waxay ku andacoonaysaa aniga dadyowga reer Hadarbaad dacwaan kusoo oogaa. Yaa dacwo kusoo oogee? Dadka reer Hadarbaad. Yaa ku taabti? Ma kasaayi. Yaa ku jiijiidi? Ma kasaayi. Siiba waxay tiri hal qof oo wejigiisa aan hal dhinac le ka arkay, sida ayada ay sheegayso, hal dhinacan ka arkay tiri, kaas macnaha asoo ikufsadiyay la mid tahay. Marka adiga ceebtaada ma sheegay, ma sheegay adiga. Kaas waxay la mid tahay tiri asagoo ikufsaday. Aniga reer Hadarbaad ay aniga dacwad aan isugu imaanaynaa. Reer Hadarbaad gudaha way ku jireen aa la yiri, wax dhib kuu geysta ma aragtay? Magaalo walba ciyaar suuq waa leedahay, khaladkana adiga iska leh oo adoo qaawan dadkan u soo baxday oo misle gudaha sabir iyo waxaad kala diiday, aad tiri maya. Banaanka haddaa u soo baxdid ma lagu fiirsahay adig oo kutuuha videoga hal mar hal mar ku soo celibe. Aada la aada hay qoftaan iida maa khaldan, walaalayaalow, mise dadkaanaa khaldan? Horta dhalinyaro waxaa ku jirtay, haddaan been la sheegin, dhalinyaro ayada u danaynayay oo ilaa iyo baabuurka waxa ay ku geeyeen waa ila jeediin. Baabuurka waxay ku geeyeen ayadoo hee oo hadba loo celcelinayo alaabteeda, jaakadaa loo gelinaa. Marka aniga shaksi ahaanteyda waxaan leeyahay, gabdhaha aan is asturin markay xafladda tagaan saan in loo galo waa xaq. Gabadhaan is asturin in sidaan loo galo waa sax. Xaflad waa la tegaa, adigoo asturan haddaa tagtid oo jirkaaga meel ka banaaneen, ma lagu dhahaa xafladda ma geli kartid? Sidaan saas ugu soo labisatay, isoo qaabi ka bacdi imaam maa lagu dhahaa?
Marka taliyaha Hyderabad wuxuu yidhi qofka haddii waan dacwoona uu dhaho, waa in uu haayaa horta qofkii dhibaatada u geystay. Malaayiin qofood, imisaa qofoodaan soo xirxiri karnaa? Horta ha imaado yiri, dacwadeeda ha soo gudbiso. Dacwaan soo gudbinaa ma dhaho soo ida, ha imaado. Markaas kadib dacwada la qaadaa. Dhadhamisaa liigu dhameey, afbuuxay ku tiri Nidhhi Agerwal. Dhadhamisaa liigu dhamay tiri. Horta hala ugu darnay tiri oo wejiga haaf aan ka arkay, kaas waxay lamid tahay usugoo ifalfaliikhi aada aada animaa ku dhahay saas ku tag xafladda. Kolley dacwo hadday imaadane, waxaa umalay haddana banaanka markii uu soo baxayd kista kuu dhiman xawaajiga iyo kabsarka in lagaa qaada doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.